Maanta barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay hortaajire wax weydii, aada gadaashaajire wax u sheegtide. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war iyo wax la cuno ayaa lagu noolyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waayeel waa waaye ku nool, dhalinyarana waa wax soo socda ku nool baa la yidhaahdaa. Waayeelku wuxuu ku nool yahay oo uu ku raaxaystaa oo uu ku degaa oo uu ku qoslaa oo uu ku farxaa wixii lasoo dhaafay buu yuu gocdaa, ama marka looga sheekeeyo uu jecel yahay. Maxaa yeelay qiime iyo waxbay ugu fadhiyaan oo qiimay u leeyihiin. Marka qofkuna waxaa la doonayaa inuu ahaado meel ay wax sii maraan, wax wax gudbiya ama buug qoran ayaa loo baahan yahay. Noloshu waa buug qorane, waxaa loo baahan yahay inuu su'aalo badan jawaab u helo, inuu su'aalo badan weydiiyo si uu su'aalo badan jawaab ugu helo. Hortaajire wax weydii, aada gadaashaajire wax u sheegtida, waxa weeyaan inuu su'aalo badan weydiiyaa loo baahan yahay si uu su'aalo badan jawaab ugu helo. Maxaa yeelay dadka waaye aragga ama raagaaga ah ama cimriga dheer Ilaahay siiye waayo aragnimadu ay agtooda taallo waa looga baahi badan yahay mararka qaarkood dadka dhakhaatiirta ah bukaanka sida ay ku yihiin, bukaanka sida dhakhaatiirtu ay ku yihiin, dadka waaye aragga ee talada wanaagsan bixiyaa way ka mashquul badan yihiin ama looga baahi badan yihiin. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa arrin loo kala weyn adeegna loo kala yar. Soomaalidu sidaasay tidhaahaa. Arrin loo kala weyn waxaa loo jeedaa waxa weeyaan qofba qofku uu ka weyn yahay, qofba qofka uu ka weyn yahay ayuu arrinta iyo yacni wax ka sheegidda baahiyaha iyo talooyinka yuu kaga wanaagsan yahay, ayuu kaga wanaagsan yahay baa la yidhaahdaa. Marka hortaajire wax weydii, aada gadaashaajire wax u sheegtid. Waxaa la yidhaahdaa dabagaale. Soomaalidu way iska sheeko badan tahay. Sheekadan aan usoo qaatay, aan usoo qaadan doono maahmaahdan way inoo dhiman tahay, laakiin Soomaalidu way iska sheeko badan tahay. Dabagaalaha waad aragteen, xayawaanka dabagaalaha la yidhaha ama uunrayska ama tukulushka, intaasoo dhanba waa loo yaqaanaaye. Waxay yidhaahdaan dabagaalaha waa wax dadaal badan oo dhirbeeridda ayuu kaalin weyn ka qaataabay dheheen. Dadaalkiisaasaa keena arrintaa. Maxaa yeele dabagaaluhu intuu midho soo gurto oo qaar cuno ayuu qaar aastaa, markaasuu garan waayaa baa la yidhi meeshii uu ku aastay buu garan waayaa. Oo wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi marka war maxaad u aastaysan weyday marka la yidhaahdo si aad u garato meesha hadhow mirta maalin walbo adig dhulka qodo oo meel walba baadhbaadhe eh. Wuxuu yidhi war ma wax ka astaan wanaagsan baa jirta, cirbar dhulbar baan idhaahdaa, halkaasaan ku duugtahay. Cir bartankii iyo dhul bartankii yaa yaqaan, meel walba waa cir bartankii iyo dhul bartankii, markaasay ka luntaa. Mirihii roobkii baa ku daa, markaasay soo biqlaano ay dhashaanoy geed bay noqdaan. Dabagaalihii sidaa u dadaali jiraa dadki intay u tageen ba waxaa lagu yidhi baa la yidhi war dabagaalow adigaa dadaal badane, adunbaa wax duuganaya marka lagu arkoo dadaalaya oo duuganaya oo dadaalaya eh, adduunya ka waran baa la yidhi, adduunya nooga waran. Wuxuu ku yidhi adduunye anigu kama warrami kare eh, waxaan idiin geynayaa aabbahay. Aabbihii buu u geeyey, markaasay ku yidhaahdeen war adduunya nooga waran dabagaalow. Wuxuu ku yidhi war anigu cimri aan wax kaga warrama ma jooge eh, oo waan yarahay, waxaan idiin geynayaa ninkan awowgii aad idinla socda oo anna aabbahay.
Kiibay u tageen, waxay ku yidhaahdeen adduunya nooga waran. Wuxuu ku yidhi, war anigu cimri aan hadda wax su-aalaha aan uga jawaabaya adduunyo xaalkeed ma jooge e, awowgey wuxuu igu yidhi oo awowyadii uu ka maqlay buu yidhi, waa hadda 7 awow buu gadaal u wadaa. Wuxuu yidhi adduunya gadaal bay u xun tahay, adduunyo gadaal bay u xun tahay, waxa la kaydsada buu yidhi, ayuu ku yidhi. Waa sababtaa sababta dabagaaluhu markuu wax soo qaataba uu u aasto. Marka dadka xigmaddaasay ka soo qaateen. Marka waa eeg, waa hortaajire wax weydii aad gadaashaajire wax u sheegtid, hortaajire wax weydii aad gadaashaajire wax u sheegtid. Waxaa la yidhi oo sheeko kale ahayd oo arrintaa su-aashaa ahayd, waraabe ayaa dhali waayey, waraabe ayaa dhali waayey. 4 gu ayuu rimanaayoo dhali waayey, dhicin waayey, dhali waayey, dhiman waayey. 4 gu waa 4 sannadood. Waraabahana sidkiisa caloosha intuu ku sido oo ilmaha uu sido waa 4 bilood, waa 110 casho ama 120 casho. 4 bilood wey meesha 4ta bilood ahayd buu 4 sano ka sidaa, ayuu ka sidaa. Marka wuu yaabay waraabihii. Berigi hore waxaa la yidhi wax walba way hadli jireen, waxaa looga hadashin jirayna waxaa la rabaa xikmad in laga ururiyo nolosha. Maxaa yeelay dadka Soomaalida, dadka aqoonyahan, dadka indheergaradka, afyaqaanka ah ayaa ka hadlin jiray. Ee beriga hore saasa la yidhaha way hadli jireen. Waraabihii markuu yaabay baa wuxuu yidhi, war maxaan sameeyaa buu ku yidhi dadkii noolihii la noolaabuu wuxuu ku yidhi, maxaan sameeyaa? Waa kanoo 4 sano waan dhali waayey oo dhicin waayey oo dhiman waayey, calooshana intaasay ila egtay. Waxay ku yidhaahdeen 3 nin oo raagaay ah baa jirta oo deegaankan laga yaqaano caana ayaa jira. 3da nin ayaa wax walba oo la garan waayo loola tagaayo, iyagaa og. Midkiiba 100 iyo intaa wuyuu dhaafay baa la yidhi saddexdaa nin. Ee saddexdaa nin u tagoo waxaad tidhaahdaa maxaan la dhali waayey ku dheh. Buu go-aan goostay. Kii koowaad buu u tegey, wuxuu yidhi, war 4 gubaan uur ahay oon rimanahay oon dhalila ahay, 4 biloodna sidkaygu ahaa ama 3 bilood iyo xoogay, bal iiga waran. Ninkii sidaa intuu u eegay waraabihii wuxuu yidhi, war anigu waxaad uur 4 sano la leedahay garan maayo, balaayaa ku haysate eh idhaaf buu yidhi, balaayadaada ila dhaaf. Kii labaad buu u tegey, wuxuu ku yidhi, war nin arrintaas ay haysato, ninka horena waxba ka soo waayey, waxba ii sheegi waaye, wax ii sheeg. War wuxuu yidhi, waraabe waxa weeyaan 4 gu uur leh balaayaa kugu soo socota ee balaayadaada ilaahay dhinaca naga mariya ee baaskaaga eh na dhaaf buu yidhi, hortayda ka wareeg. Asagoo niyad jabsan buu waraabihii ka tegoo ninkii saddexaad ee ugu dambeeyey ayuu is yidhi ku quuso. Wuxuu yidhi, niyow 4 gubaan uur leeyahay waana dhali la'ahay, 4 biloodna uu sidkaygu u ahaay, bal ii waran, maxay kula tahay inay arrintii ugu dhacday? Saa intuu u eegay ninkii oo dhinac walba ka maray waraabihii ayuu wuxuu ku yidhi, xubin eexo iyo dulmi baa kugu maqayaad ka qayb qaadatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, gar geed lagu galay oo niman xaq kala haysta lagu dhexdhexaadinayey oo odayaashii galay ay ninkii garta lahaa intay ka wareejiyeen ninkii gardarrada lahaa ay garti siiyeen oy eexdeen oo eexo ay ka dhacday geed eexo ahaa, xoolihii maalintaa lagu qalay hilibkii odayaasha ay cuneen lafahoodii iyo wixii ka soo haray baad habeenka cuntay buu yidhi, balaayaa kaa raacday meesha. 4 gug ka hor bayna ahayd. Waraabihii intuu sidaa u eegay ninkii oo dib ugu u celiyey isugu noqday xusuustiisii ayuu ogaaday geedkaa geed eexo inuu maalintaa inuu hilib habeen ka cunay. Geedkaa gartaa 4 gug ka hor lagu qabtay oo dadkuna ay lahaayeen ninkii waa laga eexdo sidaasa la yeelo waa la dulmiyey, xoolihii geedkaa lagu qalay inuu habeenkii cunay buu gartay. Markaasu wuxuu yidhi, gartaa iyo gartaa eexee la qaaday geedkii lagu falay xoolihii lagu qalay hilibkoodii baad habeenkii wax ka cunto, dhibaatadaasaa ku haystee Idhaaf buu yidhi, oo geedihii adigu aad taqaanay, geedihii aad cuni jirto adigu aad taqaaneed dawada ahaa, kuwa isticmaal buu yidhi. Waa laga yaabaa marka inaad haddaad ogaato dhibaatada meeshay ka soo gaadhay inaad markaa dhasho waa laga yaabaa. Bal eeg, hortaajire wax weydii, aada gadaashaajire wax u sheegtid. Marka meeshan waraabo ayaa laga hadashiinayaa, laakiin ujeeddada loo leeyay waxa weeyaan waraabe arrimay oo 4 sano dhib dhali waayey oo dulmi. Bal eeg dulmiga fogaantiisa, isagu ma gelin waraabaha dulmiga, eexda isaga ma falin, godobta ma samaynin, garta eexa isaga ma naqin, waxaasoo dhan aadami baa sameeyey. Isagu hilib la cunay, weliba feentii soo hadhay ayuu cunay habeenkii. Bal maxaad moodaysaa isagii hadduu sidaa noqday, dadkiina siday noqdeen? Qaar way dhammaadeen, qaar cudurro xun baa ku dhacay, balaayaa daba gashay, reerkoodii baa bele ku dhacday, waynan ogeyn meeshii laga gaaray baynan ogeyn. Waa halka la yidhaahdo doqoni qufacday, meesha qoonta meesha laga qoomayna ma oga. Marka waxaa murtidan waxa weeyaan hortaajire wax weydii, gadaashaajire aad wax u sheegtide. Waxaan horteenjiro weydiinay oon gadaasheenjiro u sheegaynaa waxa weeyaan dulmigu inuu xun yahay iyo eexda, dulmiga iyo eexdu inuu wax xun yahay, loona baahan yahay in laga fogaado. Qofkii si ogaala wax u dulmiya ama wax uga eexda qof xaq u leeyahay intuu u gooyo qof u sameeyana, ha diyaargaroobo wax sida waraabaha ku dhacay wax ka daran inay ku dhacayaan isaga iyo faraciisaba. Marka waxa weeyaan aan isku soo duuba war dulmiga iyo eexda aynu ka fogaano oo qof walba xaqiisa aynu siino. Haddaynan siin karina aynan marka horeba yaynan gelin oo bannaanka aynu ka marno. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeennina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.